Qaran baynu daafacnaa.
Waxaan leeyahay madaxweyne, difaaca qaranku ma 150 kilomitir buu soo baxbaa? Waxaan anigu sheegayaa shacbiga Somaliland, waan idiin shaqaynayaa, idinka shaqaysan maayo, baloonnadana idinku qabsan maayo.
Somaliland xisbiyada ka jira, warma xisbigii Somaliland daafacaya oo gol oo dhimanaya, mise xisbiga madow kaga jira inuu Somaliland daafacayo? Murashaxa xisbiga Wadani Sallaxley nin kale anigaana cid kale uma codayn karto. Waa maxay macnahaas? Sow maaha hayb ahaan baan u joogaa.
Waxaan shacbiga Sallaxley iyo Somaliland u sheegaya inaanan u kala eexan doonin oo aanan reerkayga reeraha kale uga eexan doonin, laakiin Sallaxley waxaan u sheegayaa waan xaqa u leeday weydey, waan siinaya. Oo ay ugu horrayso waddada taariikhiga ee waddada cad la yidhaahdo ee isku xidha Hargeysiyiina buuxa. Waxaa kaloo wax laga xumaadaa in dugsigii taariikhiga ahaa ee boardingka ahaa ee Sallaxley, anigu berigaan dugsiga hoose ku jiray wuu furaa Sallaxley. Mar baabaan sii beri kaale waa lay diiday boarding baa. Bal qiyaasta waktigay ahayd, waktigaa wuu furaa. Iminkana Muuse albaabada u xidhay iyo xukuumaddiisa. Insha Allahu sanadka cusub waxaan ballan qaadaya haddaan imaado xukuumadda inaan iskuulka furo. Waxaad la wadaagtaan Somaliland way wada biyalaadahay, Sallaxleyna way biyalaadahay. Ballanqaadkii hore Kulmiye waxaa ku jiray inay dhaam weyn halka ka samayso, dhaamkiina wuu beenoobay, laakiin anigaa samaynaya kaana hadda. Somaliland barnaamijkayga qodobka ugu horeeya waa in la mideeyo shacbiga Somaliland oo khilaafka laga dhex saaro oo la walaaleeyo oo la mideeyo oo wadajirkoodii la soo celiyo oo wax wadalahaanshahoodii la soo celiyo. Somaliland markay midowdo ayuunbay qarankeedana difaaci kartaa. Qaran kala qaybsanay oo la kala qaybiyey oo loo kala abtiriyey oo qolaba magac loo bixiyey waxba ma difaaci karo. Waxaanu u taagannahay difaaca qaranka iyo dadka midnimadiisa. Muuse iyo xukuumaddiisu waa wax lala yaabo, waanu ka xishoonaynay, waanu iska dhowraynay, laakiin inay dadka hor yimaadaanba may ahayn. Wixii dhacay 25-kii August, madaxweyne 26-kii baan u tegay aniyo Cabdilqaadir Jirde. Waxaanu ku nidhi ciidankii maxaa ku dhacay? Welibu garan maayo buu yidhi. Wafdi waxaan u saaray guddi. Madaxweyne, guddidii maxay ilaa hadda miyay maqantay? Maxay soo saartay? Anigoo ku fogaanaynin, waxaan leeyahay madaxweyne, difaaca qaranku ma 150 kilomitir buu soo baxbaa? Difaaca qaranku 300 oo sarkaal iyo ciidan in laga haysto maxaabiista miyaa? Difaaca qaranku ma 300 oo tikidhkaa ka soo carar maa oo Nooha iyo Fitisa eriito oo hala hadho inta kale dalkan u turaya intaa waxa ku badinaya? Halkaa dhaafin maayo. Walaalayaal, Somaliland maanta waa ka warhaysaan, xukuumaddii Somaliland way fashilantay, qarankiina way fashishay, ciidankii waynu ka warhaynaa jabka gaadhay, dhaqaalihii way burburisay, ammaanadii loo dhiibay way dayacday.
Waxaan anigu sheegayaa shacbiga Somaliland, waan idiin shaqaynayaa, idinka shaqaysan maayo. Baloonnadana idinku qabsan maayo. Idin kala kaxayn maayo, isku kiindiri maayo, dhagxaan nabadgelyo darraa soo dhigi maayo Ceerigaabo iyo Boorama. Laakiin dhagxaantii waa ka soo qaadaya, kuwii nabadgelyo darrada waa ka soo qaadaya. Shacbiga Somaliland waa mid. Ninka kala qaybinaya ha dhaco, ninka kala qaybinaya ha dhaco, ka magacyada u kala bixinaya ha dhaco. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo. Waa inoo 13-ka Noofembar.
Barigayaal, waxaa isku xidhma taariikhda Tog Wajaale iyo halganka loogu jiro inay Somaliland noqoto dowlad qaran ah oo ictiraaf leh oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hesho kursigeeda. Labadaasaa mataanaa taariikhdooda. MOU wuu hirgelaya, taasi waa hubaal. Wixii xagxaganayaan ha xagto. Qolada Xamar maanta ee ciidanka iyo Masaarida keentay ee saldhigga siinaysaa, iyadana mid baan leeyahay: war laba hal isma qabtaan. Soomaali baanu midaynaynaa oo Xabashi oo Kristaan nagu soo duushay iyo Masar baan keensanayaa oo Somaliland baan xoog ku qabsanayaa. Dee labadaas ma isqabtaan? Ninka Masaarigii soo kaxaystay ma Soomaalida iga rabaa? Muxuu walaal way hayaa? Etoobiya wax daran isweydaarsanaya, dhul lama siinayo, waa laga kareynaya, iyaba dhul inama siinayso. Waxaan intaa u dhaafayaa qolada Soomaalida ah ee Etoobiya degan. Qolada Soomaalida ah ee Etoobiya ka mida qaar baa laba calaynaya oo iminka yidhaahda dhulka Soomaaliyeed waxaa la siinayaa Xabashida, jabhaddii caynkaasaa nahay. War waxaynu isku ogeyn shanta Soomaalida hala midayo. Shantii waa ka maaranteen, waa ku barwaaqoodeen, heer weyn baa gaadheen oo Etoobiya ku-xidhnaashadeeda ka hesheen. Waxaan la yaabanahay Etoobiya iyo Somaliland oo jaara oo laba dowladoo simada ixtiraami waxa wada yeesheen. Haddaad diidan tahay, maxaad doonaysaa? Haddaad Somaliland taa ka diidan tahay, adna aad Etoobiya xoog la soo dowladda gelisay, waxaan kaa rajaynayaa inaad ii sharaxdo bal waxaad Somaliland ka doonaysa. Ninka Etoobiya ka mida ee Soomaaliga ay tahay ula hadlayo. Waxaan u dhaafayaa Somaliland xisbiyada ka jira. Warma xisbigii Somaliland daafacaya oo gol oo dhimanayo, mise xisbiga madow kaga jira inuu Somaliland daafacayo aanu daafacayn ee uu doonayo waxay doonaya Xamar iyo proxy war iyo dibadda cadow ugu adeego? Labadaa xisbi waa in aada uga kala fiirsada. Dimuqraadiyaddu waxa weeye inuu qofku codkiisa halku doono geliyo. Shalay murashaxa xisbiga Wadani wuxuu ka hadlay Salaxlay. Salaxlay qodobkuu ka yidhi waxay ahayd: codka Salaxlay anigaa leh, codka Togo Wajaale Somaliland ninkii difaacaya ee danteeda haya ayaa lehe, nin qolo uga dhashay kuma laha. Bari kala yaaba waa mahadsantii. Inagu qaran baynu daafacnaa. Inankeenu hadduu qardiya waa la qabanaya. Haddaanan anugu danta qaran ka shaqaynayn, haddaanan Soomaaliyaba aanan qarankeeda iyo danteeda horkeeda eegayn, Wajaale keliya maxaan tari karaa? Ninka tuulo doonaya muxuu doonaya? Ma Somaliland buu, ma madaxweyne Somaliland buu doonaya? Saddexle nin kale anigaana cidka uga coday karta. Waa maxay macnahaas? Sow maaha haybahaan baan u joogaa. War wanaagsan baan idiin sheegaya. Salaxle anigaa ka xiga, codkeeda anigaa ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.